Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan filayaa Shabaab inay aaminsaneen inaas Daahir Jeeso Allahu akbar leeyahay, laakiin waa jaahilnimadooda taas. Annagu Shabaab waan ka aarsanaynaa. 28-kii bisha aan soo dhaafnay dhibaatadii ay u geysteen ardadaynii qalinjibinaysay iyo jaamiciyiintii Soomaaliyeed ee ay laayeen waan ka aarsanaynaa. Waxaan dhagaystay ninka ugu weyn murtidka ah ee beenaalaha ah ee Calidheere la yidhaahda, hadalkiisa ayaan dhagaystay oo ku qiildayanaayo dadkaas muslimiinta ee owlaayay dhiiggooda sida uu bannaysanayo. Waxaan leeyahay hadal loo soo dhiibi waayo Calidheere kaskaasba ma laha iyo aqligaas ma laha hadal loo soo dhiibi waayo. Waxaa hubaal ah, ama bannaysa dhiiggayna ama ha bannaysanin, inta badan dhallinyaradayna waan kaa soo ceshanaynaa. Adiga keliga ahaanan baadiyaha kuugu dili doonnaa, insha Allahu, Ilaahay idinkii. Waxaan rajaynayaa oo aan baaq u dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee maskaxda laga qalday. Calidheere wuxuu yidhi waxaan laayay kolonyo Turkiya. Dadka Turkida ah oo u sheegay laba qof waaye, baabuur biikaabahayna wateen, shaqayna meesha ka hayeen, kolonyo ma jirin ee meeshaan oo iska camirin oo dhallinyaradii jaamacadaha iyo hooyooyinkii shaqo tagaayay iyo dadkii ay wada dhooban yihiin ayay u arkeen inay muxuu ahay dadkaan naafayn karaan. Annagu Sheekh Calidheeraa sheegay, sabarka waa naqaan, waan sabraynaa, intii naga dhimatayna waan ka sabraynaa. Soomaaliya dhulkan ka dhammaamayso. Calidheere asaa daalaya, xanuunkana asagoo ku dambaynaya, asaga iyo inta la midkaa. Waxaa hubaal ah inaan gacmaha isqabsanno. Gobolka Banaadir hadda wuxuu leeyahay hogaamiye yaqaan xabadda. Guddoomiye Cumarow, waxaan rabnaa inaad nagu hogaamiso inaan Shabaab guryaha ugu daba tagno. Waxaan rabnaa inaan giddigeen wada askar noqonno oo aan axdigaas galno. Axdiga aan gelayna wuxuu yahay giddigeen, hooyooyinkeenna, dhallinyarteenna, baambeyga, ciidankeenna, giddigeen waxaan wadannahay askar. Waxaanan ka daba tegaynaa meel allaale meeshii ay galaan Shabaab, insha Allah. Wiilashii jaamacadaha ka dhameeyey iyo gabdhihii injineerada ahaa, digtooradii caafimaadadii ahaa, wallaahi dhiiggooda dahab uu ku noqon doonaa nimankaas Shabaab. Weligiinba qiildaya, weligiinba meelaha ku meeraysta. Dadka aad disheen dad muslimiina oo Soomaaliya oo dhulkan la waay. Adiga ninka ka yimid Bakistaan iyo ninka ka yimid Toorabora iyo ninka ka yimid Caliyow, bal raac, meeshaanaad ku horaysaa. Rabbigaan ku dhaartay, waana lagu fiiqan doonaa, waana kuu takano, waana kuu takano. Sheegashada aad sheegatay waa kuu takano, annagoo ogsoon in meelo kale laga soo maleegay.